الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku jirnay casharadii Ramadaanka ahayd. Maanta oo maalinta tobaad ah, casharkii shalay aan kaga hadalnay ducada baynu wax ku dari doonaa. Shalay waxaan sheegnay ducada iyo fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Maanta waxaan rabnaa dhowr qodob inaan ku darno. Arrinka koowaad, qofku marka uu ducaysanayo, ducooyinkee ugu fiican uu ku ducaystaa? Haddaan soo sheegnay ducooyinku inay cibaado yihiin, cibaadada waxay ku fiican tahay in nebiga looga daydo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu caan ku ahaa oo Ilaahay uu siiyey waxa la yidhaahdo jawaamic alkelim, hadal yar oo kooban laakiin macno badan leh. Walidaalika nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bucistu bijawaamici alkelim, waxaa la iisoo saaray kelimaadka kookooban baa la iisoo saaray buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaamic alkelim maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa duco nebiga uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo dadka uu baray. Ereyada ducadu aad bay u kooban yihiin, laakiin macnahooda macno aada u ballaadhan oo aada iyo aada waasic u ah weeye. Walidaalika Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal sl yastaxibu aljawaamica min adducaa. Nebigu wuxuu aada u jeclaa inuu ku dacaysto ducooyinka urursan ee kooban. Wayadacu maa siwa dalik, wixii aan intaan ahayn uu iska dayn jiray. Yani nabigu wuxuu dooran jiray ducooyinka kookooban oo aada u yar laakiin macno fara badan ku jiro. Caaisha laftigeeda waxay leedahay, nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, calayki bijumali ducaa wa jawaamicihi. Caaishoy, waxaad aada ugu dadaashaa ood xoog saartaa ducooyinka urursan oo kooban, aada xoog u saar. Marka qofku markuu Ilaahay baryayo, waxaad baryaysaa Ilaahay wax weyn awooda, wax walbana garanaya. Uma baahnid marka inaad ducooyin wax fara badan oo loo baahnayn aad taxdiid. Mathalan, Sacd bin Waqaas, saxaabigii la odhan jiray radia allahu canhu, baa wuxuu arkay wiilkiisa oo ducaysanaya. Marka wuxuu ku ducaysanayaa: allaahuma inii asaluka aljannata wa naciimaha wa bahjataha wa kada wa kada. Ilah, waxaan gudsanayaa jannada iyo barwaaqadeeda iyo quruxdeeda, waxaan kaa magangelayaa naarta iyo xadhkaheeda. Markaas wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, waxaan maqlay nebiga oo dhahaya calayhi salaatu wasalaam: sayakuunu qowmun yactaduuna fi dducaa. Dad baa iman doona ducada ku xadgudba oo balballaariya, ee iska ilaali inaad ka mid noqoto kuwaas. Haddaad Ilaahay janno weydiisato, jannada iyo waxa ku jira wuu ku siinaya. Haddaad naar ka magan gashana, naarta iyo qeybaheeda uu kaa magangelinaya. Marka muxuu tilmaamayaa? In yaroo kooban oo koob ducooyinka nebiga ah qaado ayuu leeyahay. Waxaa la mid ahaa isna saxaabi kale oo la odhan jiray Cabdullahi bn Muqafal, baa isna wuxuu maqlay wiilkiisa ducaysanay. Wuxuu ku ducaysanayaa: allaahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljanna. Ilah, waxaan ku weydiisanayaa guri weyn oo qurux badan oo jannada dhinaceeda midig ahaa, waxaana kaa magangelayaa naar. Markaas wuxuu ku yidhi: waxaan maqlay nebiga oo dhahaya calayhi salaatu wasalaam, dad baa ku xadgudbina ducada. Marka arrinka waxaan ka faa'iideynaa, number one, qofka muslimka inuu ku dadaalo ducooyinka urursan ee nebiga ka sugnaa. Waan sheegi doonaa qaybo ka mid ah. Arrinka labaad oo muhiimka waxa weeye, qofku baryada Ilaahay iyo ducada waana inaysan ku koobnaan markay dhibaatu ka qabsato oo keliya. Waa inaad mar walba Ilaah baryi kartid, markaad caafimaad qabtid, markaad xoolo haysatid, markaad barwaaqada tahay. Maxaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkay farax gelinayso an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'id walkarab, in Ilaahay ducada ka aqbalo marka uu dhibaataysan yahay oo kurbaysan yahay oo murugaysan yahay. Qofkii doonaya oy farax gelinayso in Ilaahay ducada ka aqbalo, Falyuksir ducaa fi rakhaa'i, ducada ha badiyo markuu barwaaqada ku jiro. Markaad caafimaadka haysatid oo xoogga aada leedahay ood xoolaha leedahay, markaas ducada badi. Oo Nebigu sala allahu alay wasalam waatuu xadiiskiila ku lahaa: tacaraf ila Allahi fi rikhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad aqoonsataa oo aada baridaa ood xustaa markaad barwaaqada ku jirtid, markaad amniga haysatid oo nimco haysatid oo cumri fiican haysatid oo jir caafimaad qaba haysatid, markaa ducada iyo adkaarta iyo khayrka badi. Haddaad sidaa yeesho, yacrifka fi shidda, adigana Ilaahay wuxuu kaa faydayaa murugada iyo dhibaatada markay xaalad kuu timaado, ciriirigu kaa saaraya oo dhibtuu kaa saaraya. Marka kana wuxuu inoo faa'iideynaya qofka muslimka ah in uu ducada badiyo markuu caafimaadka qabo iyo markuu soo jeedo iyo markuu xoola haysto inuu badiyo. Aan u gudubna marka laba duco oo inagoo dhan aan naqaano, qof kasta uu yaqaano, iyo labadaa duco siday muhiimka u yihiin iyo waxay qabtaan iyo sida aynu isugu mashquulno ducooyin kale iyo hebelow ii ducee iyo bal aynu aragno ducooyinkan. Anas ibnu Malik wuxuu ahaa nebiga khaadimkiisii, 10 sano u shaqaynayay. Qofka 10 sano nebiga ag joogay wuxuu ka warhayaa xaaladihiisa. Marka Anas waxaa la weydiiyey radia allahu canhu: Anasow, ducada ugu badan ee nebigu ku ducaysto maxay ahayd? Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu, nebigu calayhi salaatu wassalaam ducada ugu badan ee ku ducaysto waxay ahayd: allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Kulligan ducadan waa naqaana. Allaahuma aatina fi dunya xasana, ilaahu adduunka waxaad nagu siisaa wanaag, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii, waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkii naga badbaadi. Waxay culimmadu leeyihiin fi dunyaa xasana markaad tiraahdo, waxaad Ilaahay weydiisatay wax walba oo wanaaga adduunka yaalla. Waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a guric waasica, waxaa ka mid a nin wanaagsan haddaad gabarh tahay ama gabadh wanaagsan, waxaa ka mid a risqi waasica oo ballaadhan, waxaa ka mid a cilmi naafica, waxaa ka mid a camal iyo cibaado fiican, waxaa ka mid a baabuur weyn oo qurux badan, waxaa ka mid a dadka dhexdooda inaad magac ku yeelatid. Yacni wax walba oo tabaysay baad Ilaah u dhiibatay, waa package. Ilaahay oo allaahuma aatina fi dunya xasana, Ilaahay wax walba oo wanaago adduunka isii baa tiri, wa fi laakhirati xasana, aakhirana Alla waxaa i siisaa wax walba oo wanaaga oo ugu horeyso jannada oo la galo. Waxaad isiisaa in aakhiro aan ka badbaado cuquubaadka iyo ciqaabka qabriga iyo aakhiro marka la tago, iyo wax walba adiga lagugu dhowaado oo naxariistaada ah, oo jannada oo la galo ah, oo aamin in la noqdo ah. Waxaasoo dhan baad Ilaah weydiisatay. Iyo waqinaa cadaaba annaar. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay qinaa cadaab waxaa weeye Ilaahayo wax walba oo dembiya oo macaasiya oo dulmiya oo keeni kara cadaabkaa iga badbaadi. Yacni ducada nebiga inuu badiyo calayh isalaatu wassalaam oo Anas uu yidhahdo ducada ugu badan bay ahayd, waxaad garan kartaa macnaha meeshaa ku jira inta uu la egyahay. Walidalika Anas bin Malik waxaa laga wariyay radia allahu canhu, nin baa wuxuu yidhi, Anas baa waxaa u yimid dad, markaas waxay ku yidhaahdeen: Anasoo noo ducee. Markaasu wuxuu ugu duceeyey: allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Markay cabaar la joogeen bay waxay ku dhaheen: Anasoo waa kaa tegaynaaye, noo ducee. Markaas wuxuu ku yidhi: ma idiin sheegaa duco khayr oo dhan idiin soo koobta? Waxay dhaheen: haa. Wuxuu dhe: waxaa ku ducaysataa allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas wuxuu leeyahay fi Saxiix Muslim, nabiga wuxuu yimid nin saxaabiya oo aada u xanuunsanaya, oo xanuunkii intuu daciifiyey oo tamar dareeyey baa wuxuu noqday sidii shimbir yar oo kale. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi ninkii: hal kunta tadcuu bishay oo tasal iyaah, ma waxaa jirta waxaad Ilaahay ka bariday? Markaasuu yidhi: haa. Oo maxaad ku bariday? Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahayow, haddii aad aakhiro ii qortay ciqaab iyo cadaab, intan adduunka jooga iisoo hormari. Nebigu wuxuu yihi: subxaana Allah, laa tudiiquhu, war saa ha dhihin, ma awoodid ciqaabka aakhiro in adduunka lagugu keeno, iskama celin kartid e iska daayo, maa tiraahid allaahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Yani ninkaas saxaabiga muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay in uu badiyo ducadan, uu badiyo. Waa dardaaran uu nebigu u sheegay alayh salatu wasalaam. Saxaabadeena Cumar bn Khadaab baa waxaa laga wariyaa marka uu dawaafayo nin baa dhegeystay, wuxuu ku celcelinayay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar, lianna nebigaa ku tarbiyey alayh salatu wasalaam. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu isna waxaa laga wariyaa inuu beri jiray dadka markay salaada ku jiraan, ataxiyaadka dambe dhameeyaan, inay ducadan akhriyaan: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, leanna waa waqti ducada la ajiibo, suu nabigu sheegay sal allahu aleyh wasalam. Marka ducadan waa duco kooban oo qof kasta yaqaano, laakiin macna aada u weyn ku jiro. Ducada labaad waa ducada ka sugan nin reer baadiye ah xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa dhacday, wuxuu kusoo tukaday masaajid kusoo tukaday, waxaa tujinaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Marka Mucaad intuu nabiga kula soo tukado masaajidkiisa Madiina, Masjid Nabowi, buu wuxuu iman jiray masaajidkiisa, markaasuu dadka tujin jiray. Marka salaadii buu ku dheereeyey. Markuu salaaddii ku dheereeyey baa ninka reer baadiyaha intuu ka goostay gooni u tukadu iska tegey. Dabeedna Mucaad baa loo sheegay arrintii. Mucaad wuxuu yihi: ninkaani waa munaafiq. Ninkiiba warkiisna loo sheegay. Ninkii nebigu u tegey, wuxuu: rasuulki Ilaahayow, ninkan Mucaad la yidhaahdo ee adiga kula soo tukada ee intuu noo yimaad salaada nagu dheeraynaya, haddana munaafiq igu sheegaya. Nebigu Mucaad buu u yeedhay, maxkamad buu saaray. Wuxuu yihi: Mucaadow, dadka diinta ha ka caydhin, maxaa yeelay waxaa kugu daba tukanaya mid daciifa iyo mid da'ah iyo mid dan leh, salaad dadka u gaabi. Dabeedna nebigu ninkii su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaa ku ducaysataa markaad ducaysanayso, maxaad akhrisaa? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, anigu ma aqaano adiga iyo Mucaad waxa badanaad akhrisaan, anigu ma aqaano. Nuunu fara badan adi Mucaad akhrisaan, ducooyinka badan Mucaad akhrisaan, anigu ma aqaano, laakiin Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waa ka magan galaa. Bal hadalkaa aada ugu fiirsada. Muxuu yidhaahdaa? Ilaahow jannadaada igeli oo naartaada iga badbaadi. Allahuma inii as'aluka ridaaka waljanna wa acuudu bika min annaar. Nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wassalaam, waxaa fara badanee aniyo Mucaad aanu akhrino waxay ku soo urureysaa inta aada sheegtay, oo haddii qofka Ilaahay raalli uu ka noqdo oo jannadiisa uu geliyo, Ilaahay waxa walbaad u baahanto wanaaga uu ku siin. Hadduu naartiisa iyo carada kaa badbaadiyana, wax walba oo xumaana ood karaahaysan wuu kaa ilaalinaya. Bal ducadu say u kooban tahay iyo macnaha ku jira fiiri. Ilaahu jannaan ku weydiistay, naarna waa kaa magan galay, waxba kuma hadhin, duco dhan waa haysaa. Waxa nebigu duco uu sheegay oo dhan waxay isugu soo ururayaan oo kusoo shubmayaan ducada ah Ilaah inaad janno weydiisato, naarna ka magan gasho. Way badan yihiin ducooyinka nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka muslimka ah inta badan inuu isku dayo inuu ducooyinka kookooban u badsado. Haddaad dan gaara mar leedahay ama shaqo leedahay ama guur leedahay ama hawlo kale leedahay, si gooni waa u sheegi kartaa: Ilahay hawshaa iisal, hawshaa i fudude. Laakiin inta badan ducooyinkan jaamica ah, gaar ahaan markuu waqtiguna yar yahay, xilliyada ducooyinka la aqbalo dib baan ka sheegi doonaaye, qofka hadduu rabo inuu ka gaarsiiyo duco yar, inuu qofku barto ducooyinka kookooban. Marka ducooyinka kookooban baa aada u fiican ducooyinka in la badiyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.